Locationka ninka MP-ga ka taagan dheeftiisa dadka waa ka xigtaa. Waxaa kaloo jira waan isku nasab sheeganaayo meelaan joogno waa annaga Daahiye. Hadda markaa labadii jeeree la dhisay wuu noo sheegtay, "War hooyayaalow, ilmo hooyaan nahay, kaalayna dhisuu dhahay." Shuruud la'aan baan dhisnay. Inaa ficil nooca uu nagu jiro oo labadaa arrimood tixgelisaan oo ninkan nala soo abaabushaan oo ree Qaasin noola tagtaan oo ree Cali noola tagtaan oo ree Afwax noola tagtaan baan rabnay. Waayo annaga ninkan locationkan ayuu u nasab sheeganayaa.
Waxaan rabnaa isku division baan nahay. Waxaan maanta wadno waa MP Lagdheera oon filahayna walba dana inay ugu jirto. Dadka hadduu ninba asoo dhinac u cararayo dhexda iskaga soo dhaco, hal shayna laga cararahayo, waxaan u malayaa labada ruux markay is ogaadaan way isla cararaayeen, meel bay isla aadaayeen. Inay saa taalla waan u malaynhayaa. Waxaan u malayn Cabdiqani Ibraahim Saytuun haddii Ilaahay intuu nuu goolay intaad nala qaadaan uu soo galo, waxaan u falaya isbeddel inuu imaan doono. Walaalayaal, waa hadal baan haalima buuxshay, rag badan baa iga dambeeyaa. Annagoo isgaranayno, isku daaqe, isku deegaane, isgaranayno, dad maanta loo kala jubaan aan ahayn, sidaad noogu imaateen noo qabasheen aan idinku mahad celinhayno. Waxaan rabaa ninkaa maanta inaad nala qaadaan. Marka wax noo wada dan eh yaan idinku imaane. Waxaan kaloo idin sheegaynaa maanta cabaadka yeeray waxaa waaye ninkii MP-gan soo doray anna waa la kala dhex gale. Qabiil buu yeeshay, ninka qoys buu yeeshay, meelaan u marnaan wayne. Cabdiqani oo kaa oo la xisaabtamaysiin oo MP-gii laga dheeraaye, dhexdiina wax geli kara aanan jirin, sharuud midaad rabtaan aad la geli kartaan, wuxuu awoodi karana aan rabna inuu idin sameeyo yaa kaa eh.
Walaalayaalow, isku mid baan nahay, isku deegaan baan nahay, Ilaahay baa naga dhige, isku district baan noqonnay aan waan noqon doonaa, isku waxaan nahay MCA, isku ward. Inkastoo qabiil ahaan aan Cawliyahan wadanay, sidii hadda Dhadhaab ay gooni u tahoo kale yahay, haddii caawa kursi uu soo baxo kaloo cusub oo waddanka maalin kasta waxbaa imaadaaye, shanta district baa la dhihi, baa kursi la siin, adaa ku jirtaa, anaa ku jiraa. Tan kale waxaa weeye siyaasad way iska dhib badanta. Waxaa dhacdaa in laisku qabsado MCA siba Baraki iyo Afweyne. Horta dadka wada dhashaa waxaa isku qabsadaa oodna siisiin haddaad tihiin ree Afweyne. Wixii kale oo waxqabad ah xataa waxaan isku dayihaynaa, maadaama cillado badan oo MP la'aan ay dhacday. Hadda shanta division meelaan ceelo ka durne noomana durin MP-gi, meelo kale oo Afweynena waa jirta ceel laga duray oon MP-na qorin. In aan muxuu ahaa saacaddan laga bilaabo iyo hadda intaan soo marnaba waxa aan annaga isku tari karno dhexdaana isku tashano. Reer muxuu ahaa ree Afgaabow, waad mahadsantihiin saan soo dhaysiin. Xilli xun baan joognaa, ma sii dhiiranay. Walaalayaal, idinkoo shuruud nagu xirin, Ilaahayna ha garab ha nagu.
Reer Afgaab, waa salaamantihiin. Midda koowaad, meeshan waxaa laga sheegay wax badan inaan isku nahay, inaan isku deegaan nahay, inaan isku division nahay, inaan isku ward nahay, inaan isku bah nahay. Ani waxaan nii sheegi inaan muddo badanna isku siyaasad nahay. 2013 iyo 2017 intaba reer Afgaab baan dhisaynay soona Dhadhaab. Waxaan garanayaa anigoo ka soo qaaday dhakhtarka, annaga oo ka soo xambaarnay garoonka diyaaradda oo meesha reer Cabdidhigol ku keennay ayaan garanay oo dushayda ku soo qaadnay. Laguma khasaarin, waddankana waxbuu qabtay, waana lagu degay. Qofka wuxuu qabtay in la sheego weye. District buu keenay, wax badan baa laga faa'iiday. Khasaarada iyo jabka hadda Lagdheeraa laga sheegahayo, Dhadhaab lagama sheeganahayo. Markaa tagto waxaa la dhihi waxbuu qabtay, nin walba meeshuu rabuu degay, nin walba meeshuu rabuu lugta dhigtay. Daahiye laguma khasaarin. Ani lafteyda iyo inta ay la socotay reer Afwaax oo 10 sanaan dhisnay, nin lagu khasaaray ma aha, nin lagu shallaayeyna ma aha. Haddana asagoo la jecel yahay unbuu masiya siyaasa ka bixi mase uu isku soo noqoni. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa haddana meeshuu asaga nagu hago un baan maraynaa. Haddaan nahay soona Dhadhaab oo reer Afwax aan nahay, goosinka xagga jiro, waxaan rabnaa reer Afgaabow sidaan nii garab istaagi jirnay, nii garab taagannahay, inaad noo garab istaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawlyahan, Habeenna waan joognaa, hadalna waa wax iska fara badan baa lagu daali, laakiin wixii yaroo qasad inaan ka soo qaqabsano unbaa fiican. Aad inaan usii buuqno ma aha, waana laisu soo dooran jiray, haddana waa doorashada, hadda dhib kama jiro. Ilaahay abshirta hana waafajiya. Aniga Cabdi Ibraahimna waa la idhahaa, dadkana Kabilaaba u yaqaanaa. Waxaan u malaynay intaad hadda aad naga maqnaydeen, xagga aad jirteen, waan isku yar dhudhufanna annagana xoogaa waan yarta tashanna. Wax hadda Cabdiqani ma doorana leh ama nimankan ma doorana waxa dhahaya maana arkay. Dadka annaga tatashay arrintiisa waa iska fiicneed. Wixii kaloo dambe oo ama iswaraysi ama xisaabtan dib baan iska warsanaynaa, laakiin Cabdiqani haddaad wadeen annagana waa inala qaadna. Sheekadiisa way iska dhammaysan tahay. Ree Afweyne way qaadeen, way qaadeen, way qaadeen.
Cabdiqani anigu waan ku kalsoonahay. Waxaan rabnaa inuusan magafo gacanta idaay, inuu magafo gacanta u gelin waan rabnaa. Horta midda koobaad, haddaad magafo gacanta u geli doonto, yaana been isku sheegin oo niman ree Afwaaxa iyo kuwa ree Afgaaba aad hadhow hoostooda ay ku gebagabayn doonaan, been yaana isku sheegin. Siday duqayda igu horreeyeen ba ku hadleen, ana intaasaan kusoo gabagabaynhayaa.
Wiilku nasiib uu leeyahay intaa Afweyne magaceeda magaciisu may hayeen, ani waxay ku arkeen ma aqaan. Marka ninkii habshir ah oo horta u khayran Allah noo soo geliyey. Dhalinyar isku sheegayna wicilmay shabahdaa baa layidhi. Waan wada dhalanay weligeenna, waan isku xidhnayn. Wax yar oo katabaa katabaale ma ogiye, wax hadda aan ku kala boodnana maana arag. Wiilkan aan kalka hore ma dooranin, laakiin dad badan oo doortay cagta joogo. Ruux walba saansaantiisa haddaa fiiriso, 100 jir baa nahay, haddaan waxa saa u fiirino waan garanayna wax walba meeshu wax ka soo jeedo. Wiilka Cawlyahan hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, horta annagaa dhalay, xumaanta annagaa ku dhalay, fiicnida annagaa ku dhalay. Laakiin waxaan ku tashanay ree Afweyne haddaan nahay, rag iyo dumar baan ku tashanay. Maanta Cabdiqani aan qaadno waan ku tashanay, hadda been iskuma sheegayno. Nala qaada markaad leedihiin, annaga hortiin baa ku tashanayba. Nala qaada waxaana dhihina, annagu wiilka waan qaadnay, kol horaan qaadnaybo. Maalinka kuuraha uu dhacay iyo hadda inta ka dhexaysinta waa loo tashanayay. Cabdiqani aan qaadno ma lalahaa.
Asalaamu calaykum. Mheshimiwa Zaytuun iyo wafdiguu hogaaminayo, soo dhowaada. Aniga erigaygu gaaban yahay. Afweyne ku soo dhowaada. Wax nilii diidanya ma laha. Ree Afweynena inaan la hadlaan rabaa, walaalahin noo imaadana inaan laba eri inaan dhahaan rabaa. Ree Afweyne waxaan leeyahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninka muuminka laba jeer god lagama qaniino. Beri hore ninaan gaari lahayn, hanti lahayn baad soo doorateen, haddana wax uu niiga og yahay ma laha. Meeshaas yaa lagu noqonay. Walaalahayn, soo dhowaada. Waan isku dhownahay, waan isla dhalanay, hal sub county baa naga dhexaysaa, hal sub county waa nagala dhexaysaa. Walaalayaal, waxaan qaybsanno. Duqaydii igu horreeyeen waxay dhaheen, war bahweyntii waad qaadatee, bahyarta noo reeb. Waa arrinta meel ku jirto. Gadaal aan iskugu noqonno, aan wala tashanno, wax aan qaybsanno. Cabdiqani Zaytuun aniga isku meel baan ku soo kornay, Gaaris Secondary School, hal iskuul baan ka wala akhrisanay. 4 sanaan hal galaas ku wala jirna aniga asaga. County High School waan ku wala jirnay. Intuu dibadda jirana waa uun wala hadli jirnay. Safartii hore inta ka taagna haddii aniga Dhadhaab baan anigana ka xarbinahay, laakiin hadda maanta ma kala fogin. Waan kuu mahadcelinaynaa. Magaaladana maanta waxaan u malaynay bilcaanta haddaay waxaan lahaaba rag haddaad casarkii imaan leed bilcaanta ugumaad imaateen. Booyaddii yareedaad keentaad magaalada nuskeeda wala deeqday. Ninkii 600 ee milyan hayay hataa daram fooste waan ka wayn, daram fooste waan ka wayn. Haddee waxaan u malayn imaan doonaa fuqdaduna hal meel baan ku dareeri doonaa iyo ree Afgaab iyo Muumin Xasan oo dhan, insha Allah.
Duqaydii waan ku raacsannahay. Cabdiqani waan qaadnay.
Qadarkeena Ilaahay baa iska leh. Haddii wax noo hambeeyadan iniga waa iska garanaysaa, aqli waad qabtaane, in inii sheegaba ma ahaba. Marka walaalow, intaa unbaa jirtaa. Ilaahay ha nagu guuleeye. Soo dhowaada, ciddiinni baad joogtaan.
Walaalayaalow, midda duqeyda ay nii sheegeen baa aniga ku raacsanahay. Waatay nii sheegeen bahyarta iyo bahweynta ee isku qaadanina. Bahweynta ayna siinaynaa waa inii dhammaynaa, bahyartana annaga nooga tanaasula. Cabdiqani Zaytuun waan soo dhaweynay, waan soo dhaweynay. Bilahi.
Markii Yuusuf Xaaji la dooranahayay, ani arday baan ahaa, dugsigaan ku jiray, sanadkan qur-aanka dhameeyey wey. Duqaalku waxay dhihi jireen, Xaaji Ciisiya waxaan dooranaynaa, Siraad Xaaji baan dooranaynaa, wiilkan ma naqaane, Xaaji Ciisiyo Siraad Xaaji baan dooranaynaa bay dhihi jireen. Saddexdii goor ee maaragtay reef waxa soo galaybo, Cawlyahan iyo ree Afgaabba ayaa faronta hore ku jiray. Marka walaalow, ree Afwaaxow, Cabdiqani Saytuun Afgaab wuu qaaday, ree Afweyne way qaadeen. Adiga ha hadlayne, aniga hadda ree Afwaax baan soo geli. Saddexdii nin ee la doortay ree Aadan bay ahaayeen. Wiilkan ree Jiire markuu maanta sheegtay, ree Aadan maxaad u hordi? Maxaad u hordi ree Aadanow? Wiilkan ree Jiire markuu sheegtay maxaad u hordi? Saddexdii hore ee lasoo doortay afwaaxnimaad ku soo gashay, maanta afwaaxnimada maxay kuu mari laaday ree Aadanow? Ani ree Aadanba, ani waxaan geli Afwaax baan geli. Ree warya, qaran haddii la rabo, qaran haddii la rabo, ree Aadanow maanta tanaasul, walaalaha u tanaasul, asxaankii lagu galay ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Looda heesteedaa rabaa inaan sheego caaw. Looda maxaa la dhihi jiray? Liima haysinoo liima hadal hayine, doob hurdaa iyo hele doob hurdow hadal hadli mayne, eegaan hoyanaan oo hal duwanaan hadli doonaa. Hadda anaga doob hurdaana hele, embigii hore soo galay wuu naga saaxday, waa doob hurdow hadal. Hadda doob hurdaana helay. Waxaan rabnaa Cabdi Seytuunow inaad noo soo istaagto. Ilaahay khayr alla ku siiyo. Haddaan nahay reer Afweyne, haddaan nahay reer Afweyne ama reer Gaars aan nahay, horta reer Afweynaha sheegaysaan Gaaris baa dhashay, waalidkeedu waa reer Gaaris. Annaga inta nagu soo noqotay haddana waani doorannay, waana ku qaadnay. Insha Allahu waxaan dooranaynaa Cabdi Saytuun baan dooranaa, Cabdiqani, insha Allahu.
Runtii waxaan isyara tusay beriga iyada ahayd markaan dadka dhegaystay baahi weyn inay jirto. Baahida qofka ibni aadanka Ilaahay baa bixin karaa, cadamada Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin baahidana haysay ayaa waxay ahayd baahi annaga aan gacmeheenna kula nimaadnay, baahi madaxdii aan dooran xaggeeda naga soo imaato. Haddaba horteenna aad ku sheegaysaan, soo saas ma aha? Aniga intaan fariistay ayaa waxaan iska dhaadhiciyey baahiyahan inta badan bal 90% wax ka bedeli karo. Waxaan baaritaan sameeyey dadkii iga horreeyey qaabkii ay arrimihii u abbaareen amasana ay mataqaanaa iskugu dayeen. Waxaa ii soo baxday 20% wax ka yar in laisku taxalluujiye baahida dadka in laga fikiro. Qof walba oo lasoo doorto waxaad moodaa inuun asaga marka hore iska bilaabo, asagay markuu dhargo mustaqbalka ilmihiisa uu isku arkay inuu meel saaray, kuwa dadka ugu xigay inay mataqaanaa uu markaa hawshooda galo. Waxaa kaloo caado noqotay, duqa Cabdi Sigaale wuxuu aad ugu celceliyey magafayaal inay jiraan, soo maaha?